Caawa waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko jecel oo ay la wadaagtay gabar asxaabta nagu xiran ka mid ah. Waxa ayna ku bilowday: 2020kii ayaan isbaranay wiil, horay waanaan isku naqaanay oo asxaab ayaan ahayn, laakiin xiriir ahaan sanadkaasi ayuu bilowday xiriirkeena. Isaga ayaana iga codsaday xiriirka jecel. Waxaan ahaa anigu markaas fasalka form 4, waxaana ku heshiinay imtixaanka dowliga marka aan ka soo baxo in aan isguursano. Waxaan habeen walbana ku seexan jiray codkiisa. Markaan imtixaankii ka baxay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan Facebooka ku arkay sawirkiisa isagoo aroos ah. Waan aamini waayey, waana u tagay. Kadib markaan u tagay, wuxuu igu caayay inaan ahay gabar dhaqan xun oo dhaqannimeed leh oo mar walbana nimanka la joogto oo iskala baashaasho. Wiilkaasi inta uu ila joogay waxaan kala kulmay dhibaatooyin badan. Waxa uuna igu dhihi jiray mar walbo: "Wiil hebel hala hadlin oo ragga hala hadlin, asxaabna ha ka dhiganin, mar walbana waxaan ha sameynin." Oo mar walbo dhibaatooyin fara badan ayuu igu haayay, eedeyn badanna waa uu ii soo jeedin jiray. Run ahaantii hadda xaaladda aan ku jiro Alla unbaan og. Weli waxaan la ildaranahay xanuunka jecel. Familkayga xaalad walba ayay ila mareen, xitaa dartiisa waxaan ugu soo guurnay xaafaddii horay aan u degnayn. Wax walba oo daawo ah oo la igu daweyn karo waa la isku dayay in laygu daaweeyo, xitaa Qur'aanka Kariimka waa la i saaray. Saas ay tahay, weli waxaan la ildaranahay xasuusihiisa iyo nabaradii aan ka qaaday jecelkiisa. Runtii qofka bini'aadinka haddii uu qof kale aamino haddana la khiyaamo, waxa uu dareemayaa xanuun aad u daran oo aanan qof kale dareemi karin. Aniga heer waxaan gaaray habeen walbo marka aan rabo in aan seexdo in uu noqdo asaga qofka keliya aan ka fikirayo, anigoo iska ilmeynayo. Saas ay tahayna isaga waxaa laga yaabaa in uu laabta uga jiifo xaaskiisa uu jeclaa. Jaceylku waa sax, waa wax jiro, laakiin markaadan haysan qof kula wado dhibkiisa ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii gabadhii waxay igu dhahday: "Aboowe, u sheeg taageerahaaga qofka ku aaminay weligaa ha khiyaamin." Intaas iga gaarsii. Waana diyaar ciwaanadii TikTok ee beeca ahaa. Haddii aad u baahan tahay, ila soo xiriir.